Dhammaantiin waan idin salaamayaa marti sharafta caawa nagala soo qayb gashay reer Jubbaland, salaam wanaagsan. Haddaatiyan waxaan dhahay xafladaha Soomaalida aan tegi jirnay gabdhaha baa u badnaan jiray, reer Jubbaland gabdhahoodii aawe caawo? Waxaan rabaa in aan magaalada anoo ku hadlayo magaca reer Minnesota iyo anoo ku hadlayo magaca golaha sharci dejiska, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo isimka iyo wafdiga dhalinyarada ah uu hogaaminayo. Habeen horeetaan fursad u helay in aan wada sheekaysano, marka aad aan ugu faraxsanahay wafdigan inaan soo dhaweeyo. Badanaa wafdiyaashii noo imaan jiray waxay ahaan jireen wafdiyaal iyaga shakhsiyan wax raadinayo, dad ama jagadoon ah ama iyaga wixii ay qabteen iyo wixii ay qaban doonaan shakhsi ahaan ka hadlaayo. Laakiin haddaa noogu horeyso wafdi is soo xil saaray in iyaga aynan wax raadsanin, laakiin dadkoodii wax u raadiyo, shacabkoodii wax u raadiyo. Intii yareed aan dhegaysanayay barnaamijkii yaraa uu xildhibaanka noo sharxayay, waxaa ii muuqatay in dadka jagada haayo, mas-uuliyiinta, dadka isku xil saaray in ay matalaan Jubbaland, in ay yihiin dad ay ka go'an tahay dadkooda inay wax u taraan. Annagana waxaan diyaar u nahay in aan ku taageerno sidii dadkooda ay ku taakuleen lahaayeen. Jidkan aad laga shaqaynayo oo la dhisaayo aadaan aniga u xiisaynayaa. Waxaan jidkaasayti soo maray 25 sano ka hor, anigoo ordaayo. Waxaan xasuustaa waxaan imaanay galab aad iyo aad ay u kulushahay. Waxaan u maleynayaa 2 o'clock meelahaas, 3 o'clock inay ahayd, aan ku soo galnay Kismaayo, iyadoo markaasaytii labo koox ay isku dagaalaysay oo isla markii waxaana la yidhi meel inaad ku xarootiin waaye, because beri subaxdii waxaa laga yaabaa magaalada inaad ka orodiin. Marka jidkaasaytii intii uu la eg yahay si fiican aan u xasuustaa, because airportkaasaytii uu ku dhammaanayo aan u orodnay subaxdii dambe. Marka waxaan rabaa aan bal fiirino jidkaanayta dhisitaankiisa. Xildhibaanka wuxuu yidhi jidka wuxuu qaadanayaa $3 milyan in lagu dhiso. 3 milyan waxaana looga baahan yahay 10%. 10% 3 milyan waa 300,000. 300,000 haddii aan isxilsaarno jaaliyadda Jubbaland oo Minnesota keliya ku nool, waxaa laga helayaa 300 oo qof oo min $1,000 dhiibi karo. Aniga ma ihi jaaliyadda Jubbaland, laakiin waan jeclahay Jubbaland, dadkeedana waan jeclahay. 1,000-ka doolar ugu horreeya anaa dhiibaayo. Marka waxaan raadinayaa dad isku xilsaaro qoys ahaan ama individual oo gacanta taaganayo oo hadda dhiibi karo 1,000-kaas dollar. Soomaali aan nahay, qof kasta qoyskiisa wuxuu leeyahay 10 qof iyo 15 qof oo la dhalatay ama ku abtirsato. Marka waxaan u malaynayaa in ciddiina aad ka soo aruurin kartid 1,000-kaas dollar. Qof kasta ha isku qoro $1,000. Isin goormay bixaysiin? Maya, hadda goormay naga tegaysiin? 18-ka magaalada ka tegaysiin. Okay, 18-ka bishi intee marweynaa? 30 maanta beriya koo tahay, soo maaha? 18 beri Gudaheeda ah waxaana laga rabaa 300,000 reer Minnesota inaan keenno. Haddii aan 300,000 annaga la imaano, jidka ma loo bixinayaa reer Minnesota? Ila lacag bilaash ee ma jirto, magacaa rabnaa wax inaan ku yeelano. Marka waad ku mahadsantihiin intaas aad nagu taageerteen. Waxaan u malaynayaa inay sharaf noo noqonayso. Dadkan hami weynay leeyihiin in dadkooda wax ay u qabtaan. Intaasay iska soo xilsaareen, intaasay safar weyn ay u soo galeen oo dheer. Haddii aan annaga reer Minnesota keligeed aan iska xilsaarno jidkaasayta inaan dhisno, inta kale u taallo waan ugu dayanayaan magaalooyinka kale ay u tagaayaan. Waxaan filayaa reer Ohiona inay airport qaadanayaan, dadka kale ay la kulmi doonaanna in meelooyin kaleeta iyagana ay isku xilsaarayaan inay dhisaan. Waan fursad haddii aan nahay annaga Soomaalida diasporada ku nool oo weligeed aan na soo marin. Waxaan arki jirnay dad hay'ado suubsaday ama dad jago u ordaayo oo sidaas fundraising u suubinaayo, laakiin maanan arkin dowlad oo dhahayso wax nagu darsada, na taakuleeya, sidii dalkii aad ka imaateen beri maalin markaad ku laabatiin aad ay noqoto meel aad ku faani kartiin. Taas waa sharaf. Aniga waan filayay Jubbaland jagadaanayti inay gaari doonto, rajo weynaan ka lahaa. 2012kii markii lagu tala jiray Jubbaland abuuriskeedii, waxaan social mediada iyo meelo badan ku arkay dad ka soo horjeeda oo federalkaba iska neceb oo dhahaayo dowlad goboleed maali Ilaahay keena lama dhisi karo, Jubbalandkanaytin waa meel gooniyo, haddana qabiil kaleeto uu iskugu imaaday oo wax uu ka dhisanaayo. Aniga taas waa dhibsaday, because waxaan u arkayay inay tahay fursad oo dadka Jubbaland degan oo magaalooyinka ka midka ah oo caanka ah iyo tuulooyinkeeda kullibo ay fursad u noqonayso meeshii ay ka imaadeen, ay ku dhasheen, ay ku abtirsadaan, inay dhistaan oo meel ay ka soo saaraan. So waraaqaan qoray, article aan ka qoray oo aan ka hadlaayo xiisaha aan u qabo in Jubbaland ay dhismato iyo sababta aan u xiisaynayo iyo rajada aniga aan ka leeyahay iyo sabab iyo taageerida weyn aan u hayo iyo sababtaan u taageerayo. Aniga badankiina inta fadhiyo waa ogtihiin, waxaan ahay gabar reer Puntland ah, laakiin waxaan ku dhashay oona i dhashay hooyo reer Banaadiri ah. Waxaan ku soo koray meel South West la dhahaayo oo Bay iyo Bakool ay tahay, anigii odagayga. So meelo badanaa jirto aan ku abtirsado, laakiin Jubbaland, maxaa la dhahaa, Dhobley iyo Kismaayo, walaalahay tiro badan iyo adeeraday iyo eedooyinkay aa ku dhaqmay oo ku dhashay. Oo generations ah. Laakiin marka waxaan xasuustaa annaga markii aan yaryareen, walaalahay oo reer Kismaayoodka ah ama reer Jubbaland ah waxay noogu imaan jireen annaga dalxiis. Walaalahayna saasoo kaleete Kismaayo waxay u tegi jireen dalxiis. Aniga aadaan u xiisayn jiray, aadaan u yaraay, dalxiis la iima diri jirin. Dalxiis waxaa la ii geyn jiray Xamar, ileen reer Baydhabo aan ahayn. Waxaan xiisayn jiray meeshaan ay ka sheekeeyaan oo baadiyaheeda ay tagaan oo dhulkan quruxda badan in aniga aan soo arko, laakiin umaanan helin fursad. Markii ugu horreysay oo Kismaayadii aan xiisaynayay aan imaaday waxay ahayd waqti dagaal. Jidadkii iyo guryihii iyo walaalihii la booqan jiray iyo baddii Calaley oo lagu dabaalan jiray iyo waxaasoo dhan aniga fursad ma u helin. Walaalahay oo reer Kismaayoodki ahayna, annaga markii aan fursad u helnay in aan waddankii ka soo baxno oo aan imaano qurbaha, Iyaga maana aynan helin qurbihii iyo waqti chance ay ku soo baxaan oo qurbe ay ku soo aadaan. So noloshaasay ku jireen oo maalin Ilaahay keeno meesha laisku dagaalayo iyo ay ku dhibaataysnaayeen. Marka waxaan aniga dareensanaa haddii dowlad ay dhalato in dadka ay isxilsaarayaan oo gabdhahaas walaalahay ah iyo wiilashaas walaalahay ah oo meesha ku dhashay oo ilmo ku dhalay oo aniga da'deydoo kaleeta ah ay rajo fiican yeelanayaan oo nolol fiican ay dhisanayaan oo ciyaalkooda nolol fiican ay yeelanayaan. Maantana intaasaa taallo. Waxaan u malaynayaa 5 sanaa kasoo wareegatay maalintii Jubbaland la dhisay ilaa iyo hadda. Waxaan maalin Ilaahay keena maqlaynaa isbeddelka badan ka dhacaayo. Annagana maanta waxaan u haysanaa fursad isbeddelkaasayti aan caawinno. Marka fursaddaasayty yaanan iska fakinin, fursaddaas yaynan na dhaafin in walaalaheen aan wax ku darsanno si aan beri markii aan u tagno aan gaari ugu wadno Minnesota Street. Marka waa mahadsantihiin, aad iyo aadaan idiin soo dhawaynayaa, idinkana waad ku mahadsantihiin inta aad iqaabisheen aad i dhegaysanayseen.
Raxmaan raxiim. Salaadiinta, culimaaudiinka, lafdhabarta gabdhaha Soomaaliyeed, xildhibaanadda aan adeerku ahay ee aada u qiimo badan, ee baxda saxaafadda, ee dhallinyarada iyo cid kastoo hoolka ku sugan oona magaceeda xusin, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadal badan meesha igama baahna, raggii horea waxba aan ii hambaynin. Waxaan rabaa inaan marka hore u mahadnaqo dadkii xafladdan isku dhabarjabiyey, muddo badan kusoo rafaaday. Dadkaas waa mahadsan yihiin. Mahadnaq baan anoo wafdiga afkiisa ku hadlay oo mahadnaqahayaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo mahadnaqa labaad, gabadhaas xildhibaanadda habeen horaan is aragnay. Waa arrin cajiiba weeye. Waxaa la yidhi sumal baraar kuma jiraa la yidhi. Waa gabar yar oo dhuuban oo caata weeye. Marka Ilaahay cilmigiisa matoorka saaranna waa kii boqortooyada weeye. Marka waa arrin cajiiba weeye. Marka Ilaahay baa bixiya madaxnimada. Aniga feeraha weyn gabadhaas iga inkaaran. Marka liidarnimada iyo wax walba iyo caqliga Ilaahay baa bixiya. Marka Allah ha dhowro. Adeer, aad baad u mahadsan tahay. Gabadhaas habeen dhoweyd markay nala kulantay oo aan sheekaysannay, anaa amar siiyey. Waxaan ku yidhi, ugaaskaagii baan ahay, ama xildhibaan ahow ama wax walba ahow, waa inaad dhimaataa baan ku yidhi. Waa la wada fadhiyey. Hadal mayn soo celinine, adeer waa mahadsantahay, waan imaanayaa bay tiri. Hadda soo mayna imaanin. Marka taana waan idiin sheegaya, gabdhaha halkaa ka soo jeedaan u sheegaya. Habeen dhoweydna waan hadlay oo gabdhaha waan la hadlo, waxaan idhi waa inaad 2000 ku imaataan. Marka gabadha waa imaatay, 2000 kumayna imaan, intaad ku imaateenna waan u jeeda anugu. Gabadhii dadku waa iska ammaan jecel yahay, buraanburaysayna adeerku hana iyadna way mahadsanta, wayna ammaantay, taana way mahadsanta. Waxay la tahay markaa salaantii dowladda wasiirkaa bixiyey, waxqabadkii iyo ganacsigii iyo Jubbaland waxay qabatayna waxaa bixiyey guddoomiyaha. Xildhibaanku gacantuu la galay oo wixii Jubbaland wax yar buu ka soo qaaday, wixii laga qabtay meesha lama soo bandhigin. Anigu marka doorkaygu muxuu yahay? Anigu hadda waktigayga hor buu u batay, ma munaafaqadaynayo, wixii aan arkay baan iska sheegayaa.
Qolo reerka annagaa soo martiyey, qolo reeraha annagoo Camar la yidhaahdo. Marka 100 halaad buu ninka lahaa Camarka ah. Marka birdayo muu mudaaran yahay haddaarnaada hadduu. Marka 100-ka halaad soo way guran yihiin. Marka haddee ninku gaajana waaysa, habeenkiina caano la siiyo damcay, geelna lama loogi jiron, lama qali jirin. War maxaad xalay iga seexatay? Wargoo geela guran buu yidhi. Wuu iska tegoo qolo cawliyahana socoto uu iska helay oo reef gaabo oo caanuu ka dherg. Wuxuu yidhi, Camar oo cawliyahanba kaa badan buu yidhi, maxaa aniga xalay iga seexan? Ujeeddadan ka wata maxaa weeye? Annaga baryadoon ma nihin, qarayrad ma wadano, qaarandoonna ma nihin. Qaran baa nahay, qarandoon baa nahay. Xaqiiqada dhabtaa sidaa weeye. Waxaan idinku imaanay, anugu duq baana runtan idiin sheegaya, waxaan idinku imaanay markaan Jubbaland dhisaynay, dadku wuu tartamay, ku halkaa gudaha joogay iyo ku halkan joogay. Jubbaland lama wada dhisin, dagaalkana lama wada gelin. Guusha maanta lagu fadhiyo rag baa galay, ku walaal waaye, ku hanti waaye. Liibaantuna waa la wada leeyahay iyo barwaaqadii waa la wada leeyahay, ilaa Soomaali ay dhuuqayso macal kuwii dagaalamaya. Waxaan u imaanay maadaama aan gaamuray, rajo fiicanna aan leenahay, inaan jaaliyadda bannaanka, runtii rag badan baan ku kalsoonayn jaaliyadaha bannaanka. War meesha ha kor lugeyna. Anoo halkan aan idinku imid, wafdigan waa wafdigan idiin sheegay. Anoo hadda daallan baqadeedka laysoo qabtay. Waxaa laydinku yimid Jubbaland intii ku dagaalantay iyo intii ku rafaaday way rajisgaraysan tahay, waa la qoray, biladayaashaa lagu qoray, rekoodin bay leedahay. Kii maaliyaddaa ka hadlay, nin walbaba uu ka hadlay. Adeer, dalka dhismihiisa ninkaan ka qayb qaadan Jubbaland waxba kuma laha, waxba isku soo lugoyn. Reer hebel baan ahay iyo laandheeraan ahay, wallaahi ma taallo. Jubbaland wax la yidhahdaa taalo. Makiinadaha iyo xafiisyada shaqaynaya waad yaabaysaan, saa moodaysaan maaha. Waxaan rabnaa dowladihii horan annagu la soo shaqaynay, dalka iskaa wax u qabsaa lagu dhisay. Nin dhiig ku daadiyey iyo ninka ayiday iyo ninka doolar ku diray isku mid wey. Waxaad ogaataan oo laydinka sheekeeyey dib u heshiisiin. Waa run, ragga ragga laaya baa dowladda ka mid a maanta, laakiin ogow haddee dabku wuu ku yaalla, haddii meeshan lagaa gubo dabku wuu iska muuqana. Ogow, Jubbaland waxaa ka mid ahaada, laakiin ogow haddee credit baa la kala leeyahay. Qombar baa ku jirta, rag badan baa qombar ku jirta. Waxaan annagu u nimid, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waa dhaqannahay, gaajana ma hayso, waana fiicannahay. Culayska haddana haysta waxaa weeye Soomaali baa hadda culayskeedana saaran yahay. Madaxweyne liidar ah oo nabadoon ah ayuu dalku helay. Midka raba oo ku farxaya mid kaleba, anagu saasaan leenahay. Nin nabadoona oo dulqaad badan baan helnay. Mar haddaan liidar hellayna, annaguna baalashay baan nahay. Waxaa la rabaa steerinka baan u sii daynay. Wuxuu yidhi steerinkaan kuu sii dayna, socaan ku nidhi. Wallaahi inaan been idii sheegin, ayadoo dhiigku daadanhayo ayuu yidhi Xamar baan isku shubaynaa. War haddana Xamar ha nagu leynayso, kuwa hadlayna diyaaradaha meydka saaran, Xamar baa nalagu shubay. Waxaan noqonayna inta waan dardaaranay, kulligaana waan dardaaranay. Been idinma sheegaya, wallaahi, wallaahi waan dardaaran inaan been idiin sheegin. Nimanka riiqda ku haya oo aan magaalada ka saaray baa meesha nalagu geeyey. War kolley waan go'aynaaye, raggaan iska celinanay oo shafkaan u dhignay. Guusha aan gaadhnay waa midda maanta aan ku shaqaysanayno. Waa nin liidar oo geesi ah weeye. Mar haddaan hoggaanka u sii daynay oo aan daba taagannahay, elmaada rayaalo waan midownay. Jubbaland baa ku mida, Soomaalinimaan rabnay inaan midayna, idinkuna midooba. Markaan saas leehay, Sheekh Cabdi waa dhex fadhiya taxliisha Jubbaland u tufta ku tuf dadkan qurbaha jooga. Taxliil baad u baahantihiin. 4000, 5000 hoolku nama qaadaad lahaydeen. Haddana sayidkii iyo 50 baa fadhida meesha. Ma been baa isku sheegaynaa? Isku reer baa nahay, nabay maxaad noo wareerinaysaan yo?
Maan rabin maanta caawa dhan dhaantaan u diyaar garooba. Waxaan lahaan dhaantadaan tumaayo dabayla dhalinyaradan guwaabiye, caawa dhaantaan filaya meesha. Wadaadadu horta dhaantada maxay u diidaan, adeer? Marka sidaa weeye, dalka dhismihiisii inaad ka qayb qaadataan baan u nimi. Waxay ila tahay oomaan imaanin dalkii la idiin qabtay eed lahaydeen dhismihiisii inaad ka qayb gashaan weeye. Raggaa waa joogaa warshaaf dadka maansiraynaa soo ballan ma ahayn dadka in la qoro oo ninka imaan waayo aan qadh ka siino dib u celino. Meeqa diyaarad baan ku celino? Marka aniga haddaad isku soo hadlaysaan ood leedihiin Cumar baa kugu sumada, war Jubbaland baan anugu nin jifo iigu imaan karaa ma jiro. Waxaan fiirsan raggayga iga dhintay, dowladdan gaadhayna waan fiirsan ninku dalka muxuu ku daray baa taalla. Raggii qoraya makiinadana waan haysanaa oo saad moodaysaan maa biladayaasha hor bahasha way wada hormartay, xagga way taalla bahasha. Soo noqodka dambe waa mahadsantihiin. Soo noqodka dambe waan faraxsanahay, waana yar faraxsanahay, waan faraxsanahay, waana yar faraxsanahay. Soo noqodka dambe ugaas Canshuur awo, ugaas Canshuur, caafimaad Allah ku siiyo. Soo noqodka dambe waxaan jeclahay bahashoo sidan ka bedelan inaan imaano. Waxaan ku soo gebagabaynhayaa, away Ilhaan, awo istaag, xildhibaan iyo waxaa iska dhaaf, anaa adeer ku ahay. Waxaan akidayaa oon ku raacsanahay go'aanka i gaadhay, adaana ku dhawaaqay. Bilcaanna ha iska dhigin, curadka baa tahay, jeer baa tahay. Waxaad go'aamisay baa go'aana, madaxweynaha iyo dowladdana waa u gudbinaynaa arrintaana. Jeer baad ka tahay ugaasyada iyo kulli wax dhan, caawa dhan reerka dhan adaa xukuma. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u baahsan yahay ugaaska. Hawsha waa inoo gabagabo.